Niman Faarax Garaar sheegtay. Maanta dambe markuu yimaado yaa taataabanaya. Waxaasoo kibirkaasuu ku jira. Dhuurta saasuu kooraha u saaray.
Artan Boos.
Artan Boos waa nin kibrey. Waa nin Jaamac Siyaado Raacali Maxamed. Waxay dileen nin Baharsame ah. Cabdi Booso walaalkiis yaa ninka dilay. Magtii baa loo doonay. Markaasiyo waa idin garanayaadoo Cali Buur baa idin soo diray.
Cali Buur.
Waa Garad Cali. Garad Jaamac Aabi. Haddaanan halkaa sanka ah miriyo ka gelin. Miriyo waa tolanka geela iyo lagu tolo. Baraar xun oo doona oo orda laga qaaday buu yidhaha kaama u qaadanaysaa.
Baraarkii.
Balaa loo soo buunbuun. Waa loo yimi. Nag waa loo maaran waaya Cartan Boos. Maalintii dambe yaa 800 la ururiyey. Bahrarsame. Nin baa u digayoo colkii Baharsamaa istiriyey. Haamay baa maqan. Maxaad tidhaaheen? Nin dadka habaaro oo iyo Baharsamada huf baanu yidhi. Saxarow maxaa tidhi huf? Si u ordayey buu faraskii wuxuu kala dhacay bohol. Rakaabkiibuu halkaa gashaday lugta. Faraskii baa jiray waa dhintay. Aad ma u fahmi. Markay warkii heleen yay guureen Jaamac Siyaad. Reer Cali Maxamuud. Geela 60 bau dhalado subaxa. Ninbaa igu yidhi wuxuu ugu heesayaa. Nina kuma laho kaa iskuma luro. Nina kuma laho kaa iskuma luro. 800 yaa 200 hormariyey. War waa kuwaa guuray dabkoodii wakaa wa aragnay. 600 lahaa yar u soo codilaaba. War joogaay, war xoolaha ka soo hadhaay, war waa hore Jaamac Siyaadkii wixiyo waa la soo waryaayo waryaayo hee dee qori ma jiro. Waa waran markaa iyo gaashaanka. Qorigaa ilan mee fogay halkoo kalea laysaga tayaagay. War laba xoolaha ka soo reeba 50 aanu qalanno iyo 150 ninkii labadaa boqol geela ka soo reeba ee aan yeelno wixii dhibaad baanu ka qaadnay bay odhanayaan.
Haye, baad baanu ka
Qaanu baanu ka qaadnay. Ee haddaad diiday haddaba faraska siigo 40 sannadood baad fuulaysoo gabowyay. Faraskan uu dhalay fuul oo siiga Cabdi sii. Anigu miyaan idin yaraanaya? Cabdi baa dhallinyaree u daayay faraskiis. Anigu siigaan iskaga joogay. Ilaa 600 intaa waa soo shaambiri. Warun ba arkeen faraska soo war waa maxay war xoolaha ka soo hadhaay war dagaalamaay waa la isku qaadqaad. Markiiba Jaamac Siyaad waa reer Cali Maxamuudi. Reer Warsamahayo kuma jiraan. Waa lala fuqa. Baqaa lagala daay. Markaasaa siiga dhaqaaqi waay.
Ilan waa faras da'eh.
Ila waa 40 sano la fuulay. Markaasuu Maxamuud Sugulle. Maxamuudow Maxamuudow u bixi Maxamuudow u bixi xaggiisii u soo bayr. Shari intuu ku dhegay buu kuwa daba yaacay feeyigow fago. Kuwa ilma Cabdilaahi Jaamac Cali Feeyigo la yidhaahdo iminka jooga. Aqaarinala jooga.
Feeyigow fago.
Feeyigow fago. Warkii baa lagu boobay waran. Carta halkaasuu ku dhintayoo.
Cartayna kibirkaasu eeday.
Carta saasuu ku dhintay.
Kibirkaasu eeday.
Kibirkaasuu ku dhintay. Ismaaciil marka wixii kibray. Carta dhuurta kooraha.
Kooruhu muxuu
Dhuur buu saaray koore. Dhuurtu waa mirimirido kaloo Laascaanood. Markaasuu habar intuu hala dhalay u agdhigay yidhi. Halahaasaa lagu lutayahay. Koorahaygaa wixii dada heetaabtay ii soo sheeg.
Gebigaba.
Haa. Niman Faarax Garaadahoo darantaga. Oo geelasha daranta iyo rugaasha iyo ku wada. Yaa fuula oo taataabta. Oo daawada. Markaasay tidhaahaa niman Faarax Garaar sheegtay. Maanta dambe markuu yimaado yaa taataabanaya. Waxaasoo kibirkaasuu ku jira. Dhuurta saasuu kooraha u saaray. Artan dhuurta kooraha markuu kor ugu laalayo.
Ugu laalay.
Garaad Faaraxdhay iyo karuur kala macaanaa. Isna kala khadhaadho dhunkaal Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaa.
Kulankii gobe.
Af xakamay karkabadii ay iyo kulaylkii.
Kulaylkii.
Ka dambe caluu yidhi intuu kaaha guursaday. Isna kaalu soo tumay intuu kariyey waabay. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaa.
Kelmaduu lahaa ina galay.
Kahay gadaal.
Kahay gadaalkiiyo kaarkuba ma joogeen. Hadduu keeno tuludiya baallacadka dhaha kuma jareen. Kii u quursaday. Bosilow ragow kiirka waa lagu kufaa.
Kaa
Kaa la ogaan. Wuxuu wixii kibray.
Anaa dunida keligeyla buu Koofil eersan.
Keligaale buu Koofil.
Koofil raggii dilay iyo ciidankii dilay ciddii wadatay ma la garanayaa iyo noocay ah?
Ismaaciil Miraa watay.
Kow.
Ammaanduula ahaa.
Haye.
Miyaadan saahay?
Kow.
Ismaaciil baa ahaa.
Haye, ciidankaa tiradooda iyo meesha.
7000 buu ah.
Kow, 7000.
Haa.
Haye.
Inagoo taleexnaa. Jaha taladii soo qaadno.
Haye.
70,000 oo darwiish. 70 boqol oo darwiish.
Togadayna.
Eeg saasaad ku garana. 70 boqol oo darwiish togata neeftoor. Wareegada waxay uga tawalayaan wax kaa tegin. Annagu towlka qaalmaha nin iyo tuludu soo dhaano.
Nin iyo
Waa geela jasximanayo. Sayidkaygu tii una yidhi tara ku heeseen. Galabtaa saxaabiya kama.
Tabiha. Ninkaas ciidanka isagaa watay.
Ismaaciil baa wadaa.
Ismaaciil baa watay.
Gabaygaa wadka dee marinaya.
Haa, markuu dilay ma kurkii uu ka gooyey baan maqlay mise gacantii ma calaamad buu ka qaaday?
Waa gacan.
Gacan baa laga qaaday.
Waa gacan.
Kow.
Gacantiibuu qandiguu sitay. Qalqala ah. Ku ridi.
Haye.
Taleex markii la tegey. Oo uu gabaygaa mariyo faraskii ku joogo. Yuu gacantii soo bixiyo sayidkii waxna sayidkii ilkuu caddeeyey.
Haye.
Aad buu maataa u qoslay baan. Awal waa iska xadeyn jiray. Laakiin maalintaa Markuu gacantiisii oo bararayn hordhigay.
Si wacan buu u qoslay.
Yuu aad u qoslay.
Haye.
Markuu gabaygii mariyey buu yidhi hadda Ismaaciilow mambar baa laga gabayaa kursigan leh. Dadkuna intaasuu fadhiyaa. Berendaduu dhisay watan iyo berimidaasoo barxada.
Yaa la
yaa la fadhiyaa hadha. Ismaaciilow ka soo deganaa wax ka idhaaha Koofil. Gabaygaa Koofil. Buu isna markaa mariyey. Sayidkii.
Sayidkuna maalintaasuu mariyey. Ninkan kale ee kibraya Carab Dheere. Carab Dheere qisaad iiga sheekaynaysa. Carab Dheere qaabku u kibray.
Dee gaalkii sooma odhan Dhulbahanta maarshooloo ku qaad.
Haa, waxaad igu tiri nin buu jeed, nin baa gabadh weydiistay.
Waaba kuu wada.
Wakaa.
Bukhaari Online waa machad lagu diyaariyo laguna barbaariyo aqoonta carruurta si online ah. Machadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka carruurta, qalinka iyo qabashadiisa, higaada, tarbiyada carruurta iyo dhammaan culuumta madaariista lagu barto noocyadeeda kala duwan. Xaruntu waxa ay ku taallaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir telefoonada kor ku xusan.